Xildhibaan Caydiid Cabdi Maxamed iyo sidoo kale Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland, kana mida guddida isku dhafka ee loo saaray xalinta khilaafaadka xisbiyada mucaaradka iyo weliba sidoo kale xukuumadda, ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen wararka sheegaya in la kala diray guddidaasi.
Annagu waxaannu nahay gole, goluhuna shaqadiisa waa taqaaniin. Annaga iyo salaadiintii wax la kala dirayna ma jiraan, waanaannu wada shaqaynaynaa, waanaannu wada soconnaa. Waxa hadlaya suuqa ka hadlaya le waa la kala diraynaa, iyagaa jido bixin. Annagu sidii baannu annaga iyo kalsooni baannu isku qabnaa, annaga iyo salaadiintii. U sheega kuwii idinku lahaa waa la kala diray, halka lagu kala dirayna waa iyagaa sheegi. Hadhowna markay maxkamad ama ku noqoto ama ay meelay u raacaan waayaan, iyagay u taallaa. Waxaan ku idhi saddexdaa guddoomiye dalka xil baa ka saaran, waanay shaqaynayaan, laakiin annaga cidna kala dirtay ma jirto adeer. Annagu maalintii hore ee ugu horraysay aanu sii daynay ninkii Waabaye loola jiray yaannu la kulannay, iminkana waa la kulmaynaa. Waxaa weeye markaannu xaajada gallo ee arrinta gudagallo ee aanu is aragno xukuumadda iyo aanu iyo is aragno mucaaradka is aragno, annagaa hawshaa dhammaynayna. Waxaa weeye annagu waa saddex guddoomiye, waa saddexdii ku xigay madaxweynaha. Way geli karaan xaajada nabadaynteeda iyo xukunkeeda, mid walba way leeyihin. Waa sidaa.
Horta Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa amuuraheenoo dhan inuu inoo fududeeyo. Ilaahay isagaa wax fududeeya. Taas waa qodobka koowaad, taas oo Ilaahay baynu ka baryaynaa oo dee cuskanaynaa. Arrintii guddidu waxa weeye dee waxay iminka maraysaa halkii u horreysay, welina hawsheeda may bilaabmin. Wax ereygan halkan u soo fadhiistay waxaan u doonayaa inaan beeniyo kelmaddii halkan ka baxday ee ninka xildhibaankii saare uu yidhi guddidii baa la kala diray ama suuqa gashay. Taasu ma jirto. Guddidii sideeda bay isugu xidhan tahay, waana magacaaban tahay. Arrimo farsamo ayaa dib loogu dhigay in lasoo dhammaystiro oo qaadanaya 2 casho gudahood, insha Allahu tacaala, iyo wixii ka yar. Qodobkan u soo fadhiistay waa intaasun. Wax kale oo dheeraada inaan halkan ka bixiyo iminka diyaar uma ihi.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.